Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna shir jaraa'id oo maanta Baydhabo uu ku qabtay wuxuu cambaareeyey weerarada Shabaab ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sheegay dhibaatooyin inay u geysteen kooxda Al-Shabaab dad aan waxba galabsan.
Dagaal ujeeddii ka jeedin lahayn oo dadka ku dhammeeyo, dadka dhibaateeyo, dhibaatooyinka ay ku wadaan ee guryaha ay gubayaan iyo dadka ay afduubanayaan iyo ilmaha aan waxba galabsan oo ay dilayaan, runtii aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa. Waxaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan baaq ugu jeedinaynaa ummadda ayadaa in loo soo gargaaro kuwa cadowga oo dhibaatada ku hayo. Dowladda Soomaaliyeed, ciidanka dowladda federaalka, militariga iyo booliiska iyo ciidamada AMISOM oo aagagaas ku sugan inay tillaabo degdega oo kuwan tillaabooyinka ay qaadeen ka jawaabayso oo ay soo afjarayso oo dadkaas nabad iyo deganaansho iyo dowladnimo ay ku helaan in la siiyaan aan ka codsanayna. Runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu xunnahay dadkaas meesha lagu dhibaateeyey. Intii ku dhimatay oo gacan ka gardaran dishayn Allaha u naxariiso, kuwa ku dhaawacmay Allaha caafiyo. Geesiyiinta iska celinaya oo iska celinayana waxaan leenahay dadaalkiina dadaal ku dara. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in shacabkaas loo gargaaro. AMISOM gaar ahaan waxaan leenahay dadka ayagaa gargaar degdega ha loo fidiyo, kuwa cadowgaana ha laga dulqaado oo ha laga fogeeyo. Marka
Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada ay saameynta ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana marar badan soo noqnoqday weerar Shabaab ay ku qaadeen deegaano gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan.